Dagaalkii maanta asbuucan qaatay ama 4 beri ayuu dagaalku socdaa, u dhexeeya Iiraan iyo dowladaha oo Maraykanka uu hogaaminayo. Marka ayaan warbixin xoog leh aynaga haynaa. Warbixintu marba mar kale way soo tartaraysaa. Marka hadde inkastoo xilli Ramadaan aan ku jiro oo markasta warka aan la tabin karin oo aan chance badan aan la haynin oo cibaadiyo xilli bil cibaado lagu jiro, kusoo dhawaada barnaamijka ayaan inii faaqidaya. Oo dagaalkii maanta maalinkii afraad ayuu galay, oo hadda meel laga bilaabo de meel meesha kale way kasii daran tahay. Sidaad u ogtihiin, dagaalka Iiraan ee lagu qaaday wejiyo badan ayuu yeeshay. Nimankii reer Yurub ahaa oo Maraykanku uu yiri waa inaad dagaalka soo gashaan ayaa waxay ku yiraahdeen: "Dagaalka markaad gelaysay miyaad nagala tashatay?" bay yiraahdeen. Waxaa kaloo jirta nimankii koofiyad yartahaa, odaygoodii ahaa Netanyahu ayaa wuxuu u dalbaday ama u codsaday in dagaalka sidii la moodayay si aan ahayn uu soo baxay, in nala caawiyo ayaan u baahannahay. Waxa la waxaa jira amni alqawmi ayaa jira. Waxa la yidhahda marka siyaasadda leh amni alqawmi waxa la yidhahda marka dowladdu ay u dalbato in la caawiyo, amnigeedu khalkhal galo, dowladuhu waxay xaq u leeyihiin marka inay ay tagaan. Tusaale ahaan dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, maya, dowladdii Sheekh Shariif, Cabdullaahi markii laga tago, Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii markii la joogo iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la jiro Sheekh Shariif, markii Shabaabku ay madaxtooyada ay la dhacayeen xabadda oo ay qiilqiil ku jireen, maxaa dhacday? Wuxuu yidhi madaxweyne xilligaas joogay, Sheekh Shariif buu ahaa baan filayaa, "Hanala soo gaadho," ayuu yidhi, "hanala soo gaadho, hanala soo gaadho," uu yidhi. Waxaa imaaday isla aminka as soon as possible, waxaa yimid ciidamada Ethiopia iyo Uganda imaatay. Saa darteed hadda ninkan wuxuu yidhi waxaan u taag la'anahay oo meel aan wax marin la'anahay gantaalada isdaba joogga. Weji labaad ayaa bilowday yiri, oo marka hore aan moodaynay nimanka sida aan moodayn si ahayn ayaa soo baxday. Waxaan kala haysanay buu yidhi haddii Ayatullahi Khamani ama ninkan odayga ee la dilay ee sheekha ahaa ee odayaasha ugu weynaa ee qaybta culimada Shiicada ugu weynaa haddii la dilo, waxaan islahayn buu yidhi dagaalku wuu soo istaagi doonaa, wuu idlaan doonaa baan isku haysanay buu yidhi, laakiin warku sidii aan u haysanay ma aha. Marka wuxuu yahay la soo gaaray. Waxaa kaloo uu sheegay duqu Netanyahu, wuxuu yidhi waxaan filaynaa dad baa na hagaldaacinaya oo dagaal mar horaan ka adkaan lahay nimanka China iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaan filaynaa buu yidhi inay dagaalka ay wadaan oo ina basaasayaan, wayna basaaseen sooma. Saa darteed arrintaas horta hawshii sidaas halkaas maraysaa. Ninkii Donald J Trump ahaa wuxuu yidhi: "Yurub maxaad fiirsanaysaa? Ma dagaalka soo gashaan ood xabadda qayb naga noqotaan?" Ingiriis horba u diiday sooma. Ingiriis mar hore uu ka baxay Yurub, kamid ma ahayn. Maalinkuu Ingiriis ka baxay Yurub ka baxay buu nabad gaaray, xornimo gaaray. Saa darteed wuxuu yidhi sax ma aha inaadna daawataan, waa in Yurub dagaalka soo gasho. Yurub baa hadasha, waxay yidhaahdeen: "Markaan dagaalka soo gelayno ma dad liska adeegsan baanu soo ma fiicneen? Markii intee dagaalka inan gelin in aad intaadna shirisaan oon shirno oon dhahno dagaalka ma gelaynaa iyo ma gelayno, soo inaan ka wada hadlo may ahayn?" Marka go'aan baad qaatay, go'aankaad qaatay ku soco ayaa la yidhi. Marka halkaasay kala tagan tahay. Wuxuna waa iska gaalo. Alkufru millatu waaxida la yidhi. Alkufr nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallam wabaarik cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga, wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: alkufru millatu waaxida, gaaladu waa hal diina. Qulubtooda haba kala duwanaatee, laakiin waa hal diina. Iyaga dadka muslimiinta iyagaa isqaqaybinaya oo dheh kuwan waa Sufyaan, kuwan waa Shiico, kuwan waxa waaye waa itixaad, kuwan waa tabliiq, kuwan waa takfiir, kuwan waa aslaax, kuwan waa salfijid. Waxaas fiiri, waa magacyo ay gaalada samaysay weeyaan. Sababtoo ah dadku waa muslim, kitaab Qur'aan ay haystaan, nebigoona waa hal keliya, Kacbadii u tukadaan waa hal Kacba, Ilaahayga ay leeyihiin waa hal ilaah oo koonka iska leh oo cid la maamusho aan jirin. Okay, aan u soo laaban markaa iyagaa isqaybinaya. Marka aan u soo laabano nimanka reer Iiraan ah, reer Iiraan Wararku siday sheegayaan, hub cusub oo hadda ay farta ka qaadeen oo date-ka ku qoran la leeyahay tolow waa 26-ka bisha saddexaad ayaa socda gantaalo ah, date-ka waa qoray. Nimanka markaa waxaa markaa arrintaas u horseeday inay kala hadlaan oo hadal istimaac ah oo isweydaarsan ay ku hadlaan, taas horta keenaysa. Waa gartay. Saa darteed waxay leeyihiin nimanka reer galbeedka ahaa, Iiraan hub cusub bay bilowday, waan loodin laana yidhi. Nidaamkii difaaca ahaa aan lahayn haddaanu nahay koofiyad yar waan kari laanahay. Maanta keliya waxaa la tuuraya 500 oo gantaal. Xagee markaa waxaa ka socda? Ma carraa laga soo xaabinaya 500 oo gantaal? Nimankii Abu Dhabi maanta garaaceen, waxay garaaceen caasimadda Sacuudiga, Sacuudi garaaceen, meelo kamid ay garaaceen. Ko marka iyadoo koofiyad yartaa iyadoo iska badaaba, waa non stop, waa continuum. Tawaariikhda cruise-ka waa non stop, loo midanday maayo. Waxaa heliyo u shaydhaa drone. Drone way arkay, drone yaroo soo dhacday oo kuwa isqarxiya ah ayaa waxay leeyihiin meesha iyagoo gantaalada ay siisanayaan milyan iyo intaasoo boqoloo kun iyo ay siisanayaan, drone-ta waa 30,000ba, 30,000. Nimanka reer Teheraanna way ka taxadareen, way ka tashadeen in uu dagaal ku soo socdo. Gorme? Maalinkii ninkii madaxweynihii hore ahaa Axmed Najaad xiliyadiisii ee Donald J, ninkan kii ka horreeyay muxuu ahaa, Bush, dagaalkii wakii la kala sixinin hubka nuclear, waxyaabahaas hawlihii ayay ogaadeen in lagu soo socdo. Khubaro ayaa heer caalami ah meesha u fadhida, way ka tashadeen in lagu soo socdona, way ogaadeen, wayna ka warhayeen. Sidaa darteed waxay samaysanayeen hub iyo gantaallo. Gantaalada iyo warshadahooda intooda badan waxay ku yaalaan meelaha buuraleyda ah, qaarkoodna buuraley hoos u qodan iyay ku jiraan warshadaha soo saara hubka. Diyaaradaha waxay ku jiraan qoryaha waaweyn meelo hoose. Waxaa la yidhi qoriga ama gantaalka Maraykanka keligii uu haysto wuxuu socdaabay 60 mitir. 60 mitir waa xaggee? 60 mitir way kasii taxadareen. Markaasaa waxay geeyeen meel deegaanka ay warshaduhu ku yaalaan waa 100 iyo 150 iyo 200 intaas weeye oo gunta hoose dhulka, weliba buuraley ah. Markaas dana buurtu way qoreen, wayna shamiiteeyeen, shub bay ku shubeen. Marka shubbaa saa loogu shubay. Marka waxa gantaalkan Maraykanka u haysta keligii u haysto, inta aan la gaarin meelaha shubka ah, dhulka wuxuu kasii dusi karaa baa la yidhi ilaa waxaa la qiyaasay 30 mitir, 40 mitir, laakiin cufkiisa ama miisaankiisa waa 60 baa la yidhi. Waa saaruukhun laa saaruukhun bacda, wa huwa saaruukhun thaqiila, waa gantaal aan ka dambayn gantaal oo culayskiisu waxay ku tilmaameen 200 oo kilogram ye mise 1000 kilogram, waxa intaas xisaabtaasi sheegeen. 1000 kilo waa xaggee? 1000 kiilo culayskiisa diyaarad baa laga soo ridaya. Waa gartay. Waxaa kaloo jirta diyaaradihii Maraykanka iyo kuwii koofiyad yartaba way shaqayn waayeen. Hawadii Iiraan waa la geli waayey. Waxaa loo geli waayey diyaarad kastoo soo gasha jawiga dhag waa la dhigayaa, kuwana waa la soo qabanaya, waa la dejinayaa iyadii pilotka. Horta hawl adag baa meesha ka booday. Marka that's why that issue, hawshaas ayaa ku qasabtay in ay afka furtaan nimanka koofiyad yarta. Duqoodii wuxuu yidhi gantaalada kuwa barbardhigi karna maaha, hawadaanada jawiga anaga waxyaalaha lagu ilaalinayana Way qaban la'yihiin bari, waxay qabtaan baa kooban. Hadda shan gantaal, 50, 500 oo gantaal oo duulaysa, keebuu qaban? Gantaalada keebay qabanayaan? Bal adigu adaan su-aasha ku weydiinayaa, shan gantaal, 500 oo gantaal oo isgarab socota oo isdaba socota, keebow gantaalada lagu ridayo iyo lagu xin karaa? Waxayse lahaayeen daaliya kow bay wey. Haddaba haa, kow weeyaba. Waxaa la yidhi ninka orodka yaqaan, nin baa orodka marka hore la tartamayo tartiib buu ordayaa la yidhi. Markuu arko inay tiimkii la baratamahayay ay xuurtoodeen ayuu ku darayaa, sida Cabdibilihi lambar 6 buu ka raadin. Hawsha horta hawl adag baa meesha ka soo baxday. Nimankii way yaaban yihiin, yaab ayaa ku socda. Reer Iran way guulaysteen. Warar badan ayaan soo wadaa, hal clip kuma koobi karo, sababta wararka Aljazeera kuma daqiiqad usoo dhigaysaa.